Degmada Jowhar waa magaalo taariikhi ah oo ku taala gobolkan Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, kana mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dhinacyada taariikhiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda dalka. Meelaha muhiimka ah ee taariikhda Jowhar waxaa laga xusi karaa xilligii hore qarnigii dhexe, Jowhar waxay hoos tagtay boqortooyadii Ajuuraan, kadibna waxaa maamulayay imaamnadii Hiraab qarnigii 17aad. Gumaystihii Talyaaniga sanadkii 1920kii oo ka tirsanaa qoyska boqortooyada Talyaaniga ayaa aasaasay magaalada Jowhar oo markaas loo yaqiinay Villaggio Duca di Labruzzi. Waxaa laga hirgeliyey mashaariic horumarineed sida wadooyin, isbitaallo, iskuulo, masaajidyo iyo warshado, taasoo ka dhigtay Jowhar mid ka mid ah meelaha ugu horumarsan dhanka beeraha ee Soomaaliya ka hor dagaalkii labaad ee adduunka. Xilligii madax bannaanida, kadib markii Soomaaliya xornimada qaadatay 1960kii, Jowhar waxay noqotay xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii uu socday burburkii dalka, magaalada waxay martay marxalado kala duwan, dhibaatooyin kala duwan oo soo maray dadka ku nool magaalada tan Jowhar, balse hadda waxaa maamula Jowhar dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqaalaha iyo beeraleyda. Jowhar waxay caan ku tahay waxsoo saarka beeraha, iyadoo ah mid ka mid ah meelaha ugu waxsoo saarka badan dalka. Dalagyada laga beero Jowhar waxaa ka mid ah galleyda, bariiska oo ah meesha kaliya ee Soomaaliya laga beero, sisinta, cambaha, masagada, saytuunka, babayga iyo dalagyo kale oo kala duwan. Sidoo kale magaalada waxay leedahay warshado ay ka mid yihiin warshadii sokorta ee la dhisay 1926kii, taasoo door weyn ka ciyaartay horumarka dhaqaalaha deegaanka. Xaafadaha magaalada tan Jowhar waxa ay ka kooban yihiin afar xaafadood oo kala ah Horseed, Buulasheekh, Kulmis iyo xaafadda Hanti Wadaag. Xaafadahani waxay ku yaalaan labada dhinac ee webiga Shabeelle, kaasoo magaalada u kala qaybiya bari iyo galbeed. Saameynta siyaasadeed ee magaalada tan Jowhar. Sanadihii 2004 ilaa 2006, Jowhar waxay noqotay mid ka mid ah xarumaha ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la doonayay in laga fogaado caasimadda Muqdisho sababo amni dartood. Magaaladu waxa ay sidoo kale soo martay xilliyo ay gacanta ku hayeen kooxo kala duwan, balse hadda waxaa maamula maamulka Hirshabeelle oo hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.